Iiraan in gacanta lagaga hormaray oo weliba duqeymo hal mar wada socda lagu qaaday goobaheeda nuclearka iyo saraakiishii ugu sarreysayna in meesha laga saaray, weliba saddexdii ugu sarreysay dhinaca nuclearka hadday tahay, dhinaca ciidamada hadday tahay, dhinaca kacaanka hadday tahay. Almuhim, waa arrin aada u weyn. Gacanka horumaridana haddee sheeko kale leedahay, laakiin waxaa intaa oo dhan ka sii yaab badan oo aad iyo aad uga sii weyn waa arrintan. Waa sirdoonkii Israa'iil Mossad video oo soo bandhigay. Waxaad arkaysaa waxayba leeyihiinba gudaha Iiraanan weerarka ka bilownay, yacni gudihii Iiraan ay xarun ku leeyihiinba oo ay diyaaradaha droneska ka dirayaan. Okay, difaacyadii Iiraan keliya ma ahane, sawaariikhdii rakibnaa ee bannaanka yaalay lama oga sawaariikhdaasi inay yihiin kuwa adiga beenbeen ahoo markaasi Israa'iil ujeeddada ay ahaydba in macnaha lagu khaldo iyo inay run yihiin lama yaqaano. Laakiin sirdoonkii Israa'iil ee gudaha joogay ciidamadan mar alla marka ay bilaabeen, waxyaalaha ay ku bilaabeen waxaa ka mid ahaa gabaaridii waaweynaa ee sawaariikhda ku rakibnaa inay la dhaceen ka ogow. Hal mar ayaa waxaa socda marka sawaariikhdii Iiraan ay tuuri lahayd oo meesha laga saaray, goobihii nuclearka oo meesha laga saaray, saraakiishii ugu sarreysa oo meesha laga saaray. Almuhim, Iiraan jawaab culus ayay hadda wadaa. Kolley wixii soo korra biidn Illahi tacaala waa arki doonaa. Laakiin Bariga Dhexe xaaladiisa waxaan kugu soo koobi karaa waa Bariga Dhexe. Haddaad maqli jirtay waa saas. Hadda waxaa shir degdega u fadhiya madaxda ugu sarreysa ee Iiraan. Madaxda ugu sarreysa waxaa la isku hayaa Khamenei ma nool yahay, hebel ma nool yahay, hebel maa dhintay iyo wixii la midka ah. Dhinaca Israa'iil waxaa gabaadka hoose galay dhammaan madaxda ugu sarreysa Israa'iil. Diyaaradaha Israa'iil ee kuwa madanigan ula jeeda imaanayay iyo kuwii cararayay, macnaha baxayay, oo kuwii joogana carareen, kuwii soo socdana dib u laabteen. Xaaladaas way jirtaa. Duqeyn badanna way ku socotaa gudaha Israa'iil. Kow, droneska lagu diray. Labo, sawaariikhda cruise missileska lagu diray, ayadoo dabcan ujeedada ay tahay in la daaliyo systemska Israa'iil. Kadibna hadda waxaa socda kuwii missileska, muxuu ahaa magacooda, ballistic ayaa socda. Wixii faahfaahin ah ayadoo video dheer oo weyn kamil ah Dulmidiid channel ama Facebooka dhammaan ayaan insha Allah tacala kala soconaysaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.